Soomaaliya lagu xasuuqay, shacabkiiba gabar lagu dilay. Waan ognahay Xaawo Aadan waa calankii Soomaaliya halkaa kusoo dhejisay. Waa ogtahay, saddex jeer baa lagu gubay calanka Soomaaliya Kismaayo. Uhuru Kenyatta iyo calanka doorsaanku ku sawiran yahayna lagu meeshii laga taagay oo hadda ka taagan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, weriye, nin Soomaaliya tahay, xaqiiqadaanu kuu sheegayaa, Kismaayo Uhuru Kenyatta xukuma, Nairobi baa laga xukumaa, Kismaayo lagama xukumo. Dadka Kismaayo joogana waa afduub baa loo haystaa, magafe Axmed Madow baa haysta iyo beeshiisa xoog ku haysata. Marka waxay u baahan tahay dadkaas in dad laga xoreeyo ninkaa meesha ku haysta. Dowladda Soomaaliyana ag taallaa. Haddaynan dowladdu waxba ka qaban karin, annagu inay wax ka qaban karto oy hagranayso oynan daacad ka ahayn baan u aragnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda maanta shaqaynayso shacabku aad buu ugu kalsoonaa, laakiin hadda calaamatulmadar fi saxaab baa layidhi. Hadda waxaa soo baxaya daldaloolo ah khayru caadi ahayn baa khayru caadi ah baa soo baxaya. Waxaan u sheegaynaa inuu tallaabo cad ka qaado shacabka, ninkaa uu ka qabto. Hadduusan ka qaban karinna kama qaban kara uu yidhaaho. Ila waxaa la yidhi hadal qodax ma muddo, afka dab haddii la yidhaha dadku ma gubanayso. Dad baa meesha afduub loogu haystaa, hantidoodii, dhulkoodii, guryahoodii lagu kufsaday, lagu dilay, lagu xasuuqay, laga soo masaafuriyey. Hal gobol min Lughaya ilaa iyo guriga le Raasjuumba, hal goboloo meel laga soo hal ruux laga soo masaafuriyey oo Soomaaliya weli maanan arag. Marka Kismaayo waxay noqotay Nairobi bay noqotay. Saasaan rabnaa annagu inay warka caddaysaan rabnaa dowladda.